Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena Xidigaha Tiyo. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeeyey xaalka magaalada Laascaanood oo weli cakiran, hanjabaado dagaal oo mar kale hawada la isku marinayo, mudaaharaad xooggan oo ka dhana Somaliland iyo xasuuqa ay ka wada magaalada Laascaanood oo ka dhacay Brussels dalka Biljimka, reer Sool, Sanaag iyo Cayn oo dalbanaya in la soo daayo Korneel Tuke oo Somaliland dacwad ay dhiibtay loogu xiray dalka Mareykanka, iyo Axmed Madoobe oo xilligan rajo badan ka muujinaya in mar kale gacantiisa lagu soo salimo gobolka Gedo oo Farmaajo gacantiisa uu ka saaray. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay wararka ka imaanaya Laascaanood. Waxay sheegayaan in xiisad dagaal iyo dhaqdhaqaaq militari oo aada u xoogan halkaasi laga dareemayo, xilli muddo ku dhow bil magaaladaasi ay ahayd furin dagaal oo rasaasta dhawaqeeda iyo madaafiicda oo keliya laga maqlayo. Inkastoo magaalada inta badan ay isaga barakaceen shacabkii ku noolaa, haddana dhaqdhaqaaqa hadda socda kiisa ugu xoogan waxaa wada ciidamada Somaliland oo doonaya in si awood ah magaalada ay mar kale dib ugu soo laabtaan. Ciidamada Somaliland ee doonaya inay gudaha soo galaan magaalada waxaa hogaaminaya Jenaraal Cambaashe oo ah nin dhulbahanta ah oo dadkiisa inuu kusoo duulo diyaar u ah, kaasi oo dhowaan gurigiisa lagala wareegay kana baxsaday, iyada oo gawaaridiisii iyo wax walba oo gurigaasi u yaalay laga qabsaday. Mahad Cambaashe ayaa dhowr jeer oo hore wuxuu soo diray hanjabaad ku saabsan in habeen iyo maalinba uu u taagan yahay sidii uu uga saari lahaa guud ahaan gobolka Sool dad uu ku tilmaamay argagixiso iyo odayaal dhaqan oo uu ku tilmaamay inay nabaddiid yihiin oo kusoo duulay Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Inkastoo Cambaashe hanjabaadaas uu soo diray, haddana waxaa muuqata in saraakiisha kale ee Somaliland ay taasi la qabaan, islamarkaana ay tilmaamayaan in lagu soo duulay Somaliland oo ay difaaceeda ka shaqaynayaan. Waxaa raq iyo ruux halka uu jaani cirib dhigay aan la ogeen taliyihii ciidamada Somaliland Nuuxtaani oo waayadan laga waayay warbaahinta iyo furmaha dagaalka. Dadka qaar waxay yidhaahdeen Jabuuti ayaa lagu daaweynayaa dhaawac soo gaaray, dadka qaarna waxay ku doodayaan in xilka qaadis lagu sameeyey ama shaqada laga joojiyey. Somaliland ayaa khasaare xoogan kala kulantay dagaaladan, saraakiil iyo askar badan iyo hub badan ayay ku weysay. Sidaa oo ay tahayna, Korneel Muuse Biixi ayaa taageero dheeraada u raadinaya in dagaalkan uu socdo, meelnana uusan uga istaagi doonin. Muuse Biixi ayaa ka dhaga furiistay baaqyo caalami ah oo kasoo baxay wadamada dariska iyo kuwa kale ee caalamka ee dhaqaalaha siiya Somaliland, wuxuuna sheegay in colaadda ay istaagi doonto marka ciidamada Somaliland mar kale ay gudaha u galaan Laascaanood, islamarkaana calanka Somaliland halkaasi laga taago. Muuse Biixi oo ka mid ah saraakiishii aadka u xooganayd ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa dad badan ay ku eedeeyeen kala qaybinta Somaliland inuu wado, islamarkaana cidna aan xoog loogu qasbi karin ka mid ahaanshiyaha Somaliland, iyadoona loogu baaqay Muuse Biixi inta goorigoor ay tahay inuu isdaba qabto, nabadna uu wax ku raadiyo, odayaasha dhaqankana uu hoos galo intii uu kaarayaal iyo BKMyo ku tashan lahaa. Haddaba mudaaharaad culus oo looga soo horjeedo Somaliland iyo xasuuqa ay ka wado magaalada Laascaanood ayaa shalay gelinkii dambe waxa uu ka dhacay magaalada Brussels ee dalka Beljimka, waxaana mudaaharaadkan soo qabanqaabiyey qaar badan oo ka mid a dadka deegaanka, gaar ahaan kuwooda caanka ka ah baraha bulshada, oo sheegay in Somaliland dhibaato xoogan ay ka wado magaalada Laascaanood, duqeyn ay ku burburisay magaalada, dad badan ay laysay Somaliland, sidoo kalena weli ay gaboodfallo kasii wado magaalada Laascaanood. Waxayna ku hor bannaan baxeen xarunta Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee halkaasi ku taalla, iyagoo sheegay in halkaasi aysan ka tegi doonin ilaa Somaliland tallaabo rasmi ah laga qaato. Sidoo kale dowladda Mareykanka ayay ka dalbadeen inay sii dayso Korneel Tuke.
Oo Somaliland ay ku eedeysay in dad badan uu ka laayay, kaa oo dhowaan la xiray. Waxay tilmaameen Korneel Tuke inuu ahaa haliyey aad u culus oo Soomaali oo dhan usoo shaqeeyey, islamarkaana Somaliland ay xilligan aysan oran karin annaga ayuuna laayay Korneel Tuke. Waxay yidhaahdeen Somaliland lafo ayay soo faaganayaan, inaguna lafaha maanta dadka la laynayo ayaan soo faaganaynaa oo caalamka ayaan isugu imaanaynaa haddii xaaladda aysan sidan waxba isaga bedelin. Dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa ka dalbanaya dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in ay gebi ahaanba ka tanaasusho dagaalkan, ayna dhabaha nabadda wax ku raadiso, iyaga oo tilmaamay in Muuse Biixi Cabdi wixii ka dhacay sideetamaadkii magaalada Hargeysa wax la mid ah uu ka geysanayo magaalada Laascaanood, taasi oo ay tilmaameen in isirsifeyn ay tahay. Muuse Biixi ayaa iska fogeeyey in aargudasho uu wado intii dagaalka uu bilowday, isagoona hoosta ka xariiqay inuu yahay nin oday ah oo Somaliland hogaaminaya, islamarkaana xasiloonida in lagu soo celiyo qeyb ka mid ah Somaliland inay qasab tahay. Ciidamada Hiil Harti ayaa iyagu laga yaabaa in ay diidaan rajada madaxweynaha Somaliland ee la xiriirta in mar kale gacantiisa ay soo gasho magaaladan istaraatiijiga ah ee Laascaanood. Ciidamada Somaliland oo dhowr jeer oo hore lagu jabiyey furmaha dagaalka, ma waxay la imaan doonaan mid ka duwan taatikooyinkii hore ee dagaalka, mise waa sidoodii? Waa su-aal kale oo isweydiin mudan oo wax jawaab ah aan loo haynin. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa sidoo kale dadku ay tilmaamayaan inay tahay xaalad u muuqata in indhaha ay ka qabsadeen madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa federaalka Soomaaliya, islamarkaana cabsi laga qabo beesha caalamka iyo Somaliland inay sii carowto arrintaasi ay u sameynayaan. Daahir Cabdulle Calasow oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kana mid ah dadka sida weyn uga soo horjeeda dagaalka Laascaanood, ayaa garab istaagay dhinaca Somaliland, wuxuuna tilmaamay in Somaliland duulaanka lagu qaaday uu yahay mid irir samaalo nacayb ah, islamarkaana Hawiye ay si toosa u taageerayaan sida uu hadalka u dhigay dhinaca Somaliland. Wuxuu tilmaamay Isaaq in ay tahay dowlad jirta oo haddii xaaladda ay sidan ahaato aqoonsi la siin doono, islamarkaana Daaroodka sababta ay dagaalkan u hurinayaan ay tahay inaysan Isaaq kusoo laaban midnimada Soomaali weyn, kadibna aysan qaadan xilka ra-iisul wasaaraha, taasi oo uu tilmaamay in siyaasadda ka dambeysa dagaalka ay tahay. Dad badan ayaa soo jeedinaya fikrado kala duwan oo ku saabsan dagaalkan oo sii xoogeysanaya, weji qabiilna u bedelaya, iyadoo Soomaalidu qabyaaladda ay ka tahay 100%, halka diinta intooda badan qabyaaladda ay ka aaminsan yihiin. Dagaalkan waxaa muuqata in soo afjaristiisa ay muddo qaadan karto, iyadoo xaaladdu ay sidaa tahayna dad badan ayaa maalgelinaya si dagaalka uu usii socdo oo labada dhinac kasoo kala jeeda. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono qodobka la xiriira xaaladda Somaliland iyo Laascaanood, waxaad noogu reebi kartaa fikirkaaga qeybta commentiga. Mahadsanidin.